Dhibkaan ku qabno, wareeg dheer, wareeg dheer aan galaynaa. Tii fududa soo geli jirnay, hadda galitaankaas ma jiro. Wareeg dheer aan galaynaa, mana ka hadli karno. Madaxda waxaa baaq ugu diraa inay dhagaxintan laamiya ka bixiyaan, aan ku shaqaysano.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaana gaadiidleyda Muqdisho. Jidadkiisaa ujeedaa Masooba waa nagala xiray, waayo meeshii baabuurta kasoo kala wareegi jirtay waa nagala xiray. Caqabad weyn baa naga haysata. Markaan soo kala wareegayna, waxaan kasoo kala wareegnaa Laamiyaraha Soobe iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, labadaas meelood keliya noo furan. Markaan dhinacaas waa meesha dhammayd lagu kala wareegday, Bulxuwe dhan waa go'doon bay ku jirtaa. Markaan xaggeeda usoo wareegsanayno, markii aan ka nimaad, marka ka timaadid dhinaca Banaadir, macnaha aad kasoo rabtay aad ka timaadid Bulxuwe soo jiira rabtid, sidoo kale la mid waa. Marka caqabadaasaa naga haysataa, waa inay macnaha cabashadaasna waxaan u gudbinaynaa maamulka gobolka Banaadir, waayo maamulka waxaan nahay shacabkoodii baan nahay.
Barakaatu. Anuu magacii ku bilaabay Axmed Maxamed Raxmaan oo ka hadlaya wadada jidka dheer oo lasoo dhigay isgoyska lambar 4, dhagaxiinta lasoo dhigay. Aadaa uga cawadanaynaa. Caawashada ee tahay aan wadna waxay tahay, waxaan kasoo wareegaynaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaan kasoo kala wareegaynaa. Mideeda kalena waxaan kasoo kala wareegaynaa isgoyska oo laamiraha kasoo kala wareegaynaa. Dhibaatada ee nagu hayso waxay tahay wareeggaas aan soo gelayna iyo shacabkiiyo macnaha oona dhibsanayo, wareeg aan soo wareegsanayn oona dhibsanayo oo degdeg ah aan dhibsanayaan. Marka caawashadaa soo jeedinayna waxay tahay in macnaha dhagaxaas la qaado oo ciidamada oo lasoo kordhiyo, oo ciidamada taraafikada inay shaqeeyaan oo lasoo kordhiyo, oo shaqadeeda ayakana si waajibaadkooda ay u gutaan, oo ciidankaas meesha oo la keeno aa u baahanna.